Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Hogaamiyaasha Soomaalida oo culays caalami ah uu saaran yahay ayaa Muqdisho waxa uga socda shir xasaasi ah oo doorashada Soomaaliya ku saabsan. Magaalooyinka Soomaaliya oo ay ku soo badanayaan maalgashiga lagu sameeyo xarumaha caafimaadka, haddaba ma kaafiyeen xarumahani baahidii caafimaad? Xaafad isku raran ah oo ku taalla magaalada Nairobi oo markii ugu horreysay yeelatay baabuur ambalaas, iyadoo dadka xaafaddaasi deggan bil walba laga qaadayo $1 oo keliya. Qodobadaas iyo sheekooyin kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA. Aan ku bilowna ee waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirka hogaamiyaasha Soomaalida oo ka doodaya siday u turxaan bixin lahaayeen islamarkaana loo dhammaystiri lahaa doorashada dadban ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamulada oo culays caalami uu saaran yahay ayaa isku dayaya inay saxaan qaladaadka doorashada ee ilaa iyo iminka. Quburada ayaa waxay ku doodayaan in xalka keliya uu yahay doorashada uu sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa shirka Muqdisho ay ku leeyihiin golaha Madasha Wadatashiga Qaran, waxaana jiray fariimo adag oo loo diray hogaamiyaasha Soomaalida looga digayey inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara caqabad ku timaada doorashada Soomaaliya. Madasha ayaa hadda ka arrinsanaya qabsoomidda doorashada in la dhammaystiro. Wakiilada beesha caalamka ayaa la kulmay madasha hadda ku shirsan Muqdisho, iyagoo u gudbiya talooyinka la xiriira hanaanka ugu wanaagsana hadday u arkaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka qayb galay shir maalintii labaad galay. Xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeedna waxay talooyinkooda ay la wadaageen hogaamiyaasha hadda loo gadaal fadhiyo qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Khubarada ka faalloota siyaasadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay dhabaha keliya loo gudbi kara caqabadaha waaweyn ee xilligan taagan ay tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo.
Shirku, walaale, waxaa isugu yimid dowlad goboleedyada iyo prime ministerka ayaa hadda sida aan maqlay fadhiistay. Raggaasi waa yeelan karaan fikrad kala bedelan, laakiin choice qof lahu kuma jiro. Shirka waa in la dhammaystiraa doorashada bilaabatay oo haatan dad badan oo baarlamaanka 11aad uu jiro oo la doortay. Waa inay doorashadu dhammaataa. Markaa iyagu haatan hadday isku khilaafaan afkaar yar oo kale, mashaakil ma leh, laakiin waxaan la isku khilaafi karin waa inay doorashadu israacdaa oo dhammaataa. Markii baarlamaanku kulligiis full house uu noqdana, in markaa kabacdi ay guddoonkooda doortaan, dan markaa kabacdina in madaxweynaha dalka la doonto. Dariiqaa aan sheegay mid aan ahayn oo maanta ay leeyihiin oo choice ah ama ay keeni karaan ma jiro. Waase dhici kadhaa dhexdiisa khilaafaad yaryar oo saasay ila tahay iyo saasay ila tahay inay timaadaa.
Khubaradu waxay sheegayaan in aysan jirin dhaba kaleoo la aadi kara markay timaado daruufaha adag, khilaafka cirka isku shareeray iyo isqabqabsiga gunta ku haya hannaanka doorashada. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay taa fursadda keliya Soomaalidu haysato qabsoomidda doorashada, taasoo caalamka xilligan uu si weyn ugu cadaadinayo hogaamiyaasha Soomaalidu in dalka doorasho ay ka dhacdo lana cayimo muddaday dhacayso. Dadka deggan Muqdisho qaarkood oo la hadla barnaamijka Qubanaha VOA ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay.
Shirkaas waxaan u arkaa anigu kolley shir oo lagu horumarinayo arrimaha doorashada, waayo shirku muddo baa la sugayey. Wadatashiga qaranka ayaa la yidhi. Shirku magaciisa halkudhigiisa waa wadatashiga qaranka. Wadatashigaas waxaan u arkaa inay ka soo baxaan habsami u socodka doorashada, in oo la isla dhigayo madaxweyne goboleedyada iyo wasiirka koowaad iyo madaxda dowladda dhexe intaba kulli ay isla arkayaan Laguna heshiinayo sidii doorashada loo qaban lahay oo la yidhaahdo jadwalkii doorashada ayaa meesha laga dejinaya.
Shirka hadda socda iyo aragtida dhallinyarada ay ka qabaan, khaasadan aniga midda aan ka qabo, runtii xanuunkii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray markii maanta loo fiiriyo fadhiga la wada leeyahay iyo sida laisugu niyadsan yahay, inkastoo laisku aragti aan lahayn, in la wada fadhiyo Soomaali darteed loo fadhiyo, waxaan ka rajaynaynaa horta inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Midda labaad, cabsiyo way iska jiraan maadaama problemkan iyo dhibaatooyinkan dadka abuuray weli ay joogaan oo maamul goboleedyada ayagoo laba daraf ah, ra-iisul wasaarihii oo daraf saddexaad ah, meesha ay wada joogaan. Cabsi faragelin dhanka oo federaalka ama dhankii ninkii shalay laga cabsanayo madaxweynaha inay ka imaato waa laga yaabaa. Sidoo kale cadaadis dhanka beesha caalamka sidiis inuu imaadana waa laga yaabaa. Laakiin rajada ugu badan hadda aan leenahay, maadaama xalay si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, maantana aan rajeynayno inuu sidoo kale kusoo dhammaado.
Humaag xooggan ayaa xilligan ku dahaaran hanaanka lagu maamulaya doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha loo gadaal fadhiyaahi doorashaduna way ku kala ti duwan yihiin, mana cadda dhabaha siyaasadeeda la aadayo mustaqbalka dhow iyo jaangoynta wakhti cayimanay doorashada ku dhacdo. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya waxaa xiliyadan dambe ku soo badanayay maalgashiga lagu sameynayo xarumaha caafimaadka oo iyagu ku burburay colaadihii dalka ka dhacay. Maalgashigan ayaase waxaa la sheegayaa in aanay kaafin karinin baahida caafimaad ee Soomaaliya ka jirta, waxaana weli la arkayaa dad badan oo wadamada dibadda caafimaad u aadaya. Waryahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xarumahan caafimaad ee sanadihii ugu dambeeyey ka furmaya Muqdisho waxay soo kordhiyeen adeegyo muhiima oo aada loogu baahi qabay, waxaana sidoo kale ay hoos u dhigeen waxyaabo suuragal ahayd in dad badan ay u safraan, laakiin si dhammaystiran uma daboolin baahidii caafimaad ee dalka ka jirtay. Xarunta baaritaanada caafimaadka iyo cilmi baarista ee Nova dhowr sano ka hor ayaa laga hirgeliyey Muqdisho, waxaana lagu baaraa waxyaabo ay ka mid yihiin dheecaanada, xasaasiyadda iyo kansarka. Baaritaanadan iyo kuwo la mid ah waxaa loo aadi jiray markii hore dalal kala duwan oo ku yaala Afrika iyo Aasiya.
Waxyaabaha marka hadda aan waddanka kusoo kordhinay oo awal hore aan u jiri jirin waxaa ka mid a baaritaanada xasaasiyadda, baaritaanada cadadka ama baaritaanada dhacaamada oo si casriya loo sameynayo, qalab casriya loo isticmaalo. Isla sidaasoo kale pathologyga ama cadadka oo ayaga laftigooda qalab casriya loo isticmaalo. Molecular biology oo waddanka markii hore waxyaalo gaara loo isticmaali jiray, laakiin aan macnaha ballaarinay waxyaalaha loo rabo in loo adeegsado. Intaas waa hadda inta phaseka koowaad aan ku talagalnay inaan ku bilaawno, laakiin waxaa jira phase two oo ayagana aan rabno inaan soo kordhino baaritaano intaas ka ballaaran oo aan gaarno in qof Soomaaliyeed uusan marnaba bannaanka dibadda uusan u aadin wax baaritaan ah.
Inta badan xirfadyahanada ka howlgala xarumahan ayaa ah aqoon-yahan dalka wax ku bartay, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo wadamo kale wax ku soo bartay balse iminka ka wada shaqeynaya xarumaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho.
Xagga tayada marka waxa lagu gaari karo waxaa waaye in dad aqoon u leh horta marka hore professional oo waxaan qaban kara la helo, qalabkii samayn lahaana in la xusho kan ugu wanaagsan oo awooddaas tayadaas leh. Ilaahay mahadis, marka ayadaba intiiba waa ku guuleysanay oo qalabka markaan xulanayno shirkadaha ugu wanaagsan oo qalabkan sameeya ayaan baaritaan ku sameynay, markaasaan la xiriirnay kuwooda ugu muhiimsan, wayna noo suuro gashay inaan helno qalab aad u tayadiisa u sarreyso. Sidaas si lamidana shaqaalaha laftigooda ama dadka technicianska hawshaan qabanaya inaan hubinno tayada dadka waxaan qabanaya mar kastaba inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo magaalada jooga, oo xulashadu saas ay ku timaado oo aysan ku imaanin sida hadda waddanka ka jirto ah ama saaxiibtinimo ama masalan dad isku family oo kale meesha inaysan imaanin. Taas waxay fududaynaya marka in shaqadii la isla fahmo, wixii sidii ugu sahlaneed amana ugu tayada fiicneedna loo sameeyo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ayaa qaba inay wanaagsan tahay in dad badan ay maalgashi ku sameeyaan adeega caafimaadka ee Soomaaliya, balse loo baahan yahay in dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay ogaato tayada adeegyada xarumahan cusub ay bixinayaan. Waxay qaarkood aqoon-yahanku tilmaamayaan in marka loo eego sanado hore oo tagay, hadda Soomaaliya uu ka jiro isbeddel xagga caafimaadka.
Marka Muqdisho loo eego dunida inteeda kale iyo sidii ahaan jirta sannado ka hor, maanta waxay u muuqataa mid ka soo fiicnaanayso oo ka soo kabanaysa dhibaatada baahidii caafimaadkeed ee dalka, macnaha waxyaaba badan lagu qabanayo. Waxyaabaha hadda taan waagii hore dhici jira waxaa ka mid ah in qanjiradoo kale, ilmaha qumankaoo kale, markii dhib badan oo ku qabto Ee qaarkood u dhagabeeli jireen, qaarkood ay macnaha ay u yaraan jirtay, macnaha xusuusahooda iyo waxooda u yaraan jireen, oo maanta si fudud looga qalaayo oo la ogaaday in macnaha la qali karo lana daaweyn karo. Waxaa kaloo hadatan waxyaabaha ugu badan oo la qabta qalliimo badan oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa in maanta magaalada gudaheeda lagu qabanayo, ayadana waa arrin bogaadin mudan. Inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa in sektarada caafimaadka qolyaha maalgashanayo ay noogu soo daraan, noona kobciyaan dhanka caafimaadka si aan ooga maarno aadista dibadda.
Xarumahan caafimaadka ee Muqdisho ka furmay waxay maalin walba qaabilaan bukaano badan, kuwaas oo u baahan adeeg caafimaad. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in si lamida caasimadda gobollada dalkuna ay helaan adeegyo u dhigma kuwan. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Somalilandna, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, waxaa laga dareemay kor u kaca qiimaha shidaalka, iyadoo awalba dadku ay la daalaadhacayeen qiimaha maciishada oo aada u sarreeyey. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule.
Qiimaha shidaalka lagu kala iibsado ayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si weyn kor ugu kacay, iyadoo dadka ganacsatada ah, gaar ahaana kuwa gaadiidka yaryar wata ee ka shaqaysta magaalooyinka waaweyn, ay si weyn ugu cabanayaan in qiimaha shidaalka ee kor u kacay uu ku adag yahay in shaqadoodu ay sii socoto. Axmed waa mid ka mid a gaadiidka basaska yaryar ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in qiimaha shidaalka oo hal mar kor u kacay qiimo sare uu dhib ku yahay noloshooda, islamarkaana ay u shaqeeyaan iyagu dad danyara, taasoo sabab u ah, buu yidhi, in qiimahaasi aanay ku kicin karin dadkan danyarta ah ee xaaladoodu ay lidata darteed.
Waxa weeyaan dee shidaalku markii hore dee meel buu marayay, iminkana sare u kacay. Annagu dee dabaqadaha hoosaan u shaqaynaa, waxaanu ka qaadnaana waxa weeyaan 2000 oo shilin. Inaan ku kordhinana waynu nagu noqon weyday. Markaanu eegnay waanu tunnay dadkayagii waddankana dee waad arkaysaayo, waxa weeyaan dee abaaraa ka jira oo maanta meel walba biyodhaan baa ka jira. Waxa weeyaan dee in hoos loo eego oo maanta shicibka dee hoos loo eegaabaa loo baahan yahay baan leeyahay dowlad ahaan.
Dhinaca kale, kaalmaha shidaalka lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa ayaa geestooda ka markhaati furay shidaalka kor u kacay, balse dhinacooda waxa ay ku durkinayaan arrinta inuu yahay qiimo kac guud ahaan dunida oo dhan saameeyey oo aan Somaliland gaar u ahayn. Waa kan Maxamed oo ka mid ah shidaalka dadka ka ganacsada ee kaalmaha ku leh magaalada Hargeysa.
Shidaalka waxa jabiyey coronaviruskii oo waa tii waxyaalihii asaasiga oo dhan way iska jabeen markii cudurkaasi adduunka ku dilaacay, oo shidaalka wuxuu gaadhay halkii ugu hooseysay, oo naaftadoo kale 3800 baaba siin jirnayba mar. Waxa sababay waxa weeyaan xanuunkii baa laga soo kabtay, dhaqaalii baa kor u kacay, adduunkana aad buu uga qaaliyoobay, maaha inagoo quraata. Deedna waxaa dhacday shidaalka intaa wixii ka dambeeyey waxaanu doonay Etoobiya markii Berberi qaaliyowday, waayo Etoobiya dowladdaa kabta shidaalka. Marka Etoobiya lafteediina imaka wuubu qaaliyoobay shidaalka, kor buu kacay. Marka Berberiya Etoobiya isku mid bay noqdeen. Markaa sababaha kiciya waxaa ka mid ah marka hore aad u jabay shidaalku, deedna mar quraatuma haddana dib kor ugu kacay adduunkii, markaa taasaa sababtay.
Xukuumadda Somaliland waxaa uga mas-uula guud ahaanba dhinaca ganacsiga wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaan weydiiyey cidda ka mas-uulka ah qiimo kacan deg deg ah iyo sababta ay xukuumad ahaan wax uga qaban waayeen.
Shidaalku laba shay buu ku yimaadaa. Midi waxa weeye suuqa caalamiga ka laga iibsado, kuwa qiimaha barra kacaya barra degaya. Midna wax premium la yidhaahdo, waa transportkii iyo dee macaashkii dadkii keenayay. Labadaa nafaantooda transportkiina uu kacay. Qiimaha moogtahay shidaalkuna koroonuhu markuu bilaabo dhulkuu galay, ta loo laga yaaban yahay loo qaadan laayahay waa qiyaas baa la samaynayaa. Waxa weeye dhulkuu galay markii moogtahay iminka moogtahay laysku soo dareeray, cirkuu galay.
Qiimaha hal mar la dallacayo ee matalan halkii half dollar ama 3000, 2000 saa u socon lahaa, hal mar baad kaga tegaysaa 6000, waxaad ugu soo toosaysaa.
Waxaa ku hayay barashar, khasaaray galeen mar dhexda ah.
Idinku marna ma la kulanta ganacsatada?
Wiig kastaba waxaan siinaa, waxaan price system baan u goynaa, price baan u goynaa.
Ma fulaa?
Wuu fulaayo, waxay cidhiidhi bay galeen, waxa weeyaan dakhligoogii baa dhulka galay.
Marka cabasho markay keeneen marbay waan isla kacnay. Markaas ahayd marka half dollarku kacay, 500 shilin ku beertay, 5,000 shilin markay ku beertay, waa markaa waan u justify garaynay oo dee baalku waxa weyn istogaad keentay ee u dambeeyey ku caqabadaynayaa dee. Haddaan kolka hore dhulka ku xajinaynin dee cidhiidhi bay noqotay.
Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, mid ka mid a xaafadaha isku raranta ee ugu weyn Afrika ayaa heshay adeeg ambalaasa. Adeegan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilligan adag ee lala tacaalayo cudurka COVID-19. Adeegan ayaa waxa uu ka shaqaynayaa xaafadda isku raranta ee loo yaqaano Kibera ee ku taala magaalada Nairobi, waxaana uu ku kacayaa bishii $1 oo keliya, iyadoo doolarkaasi ay bixinayaan dadka ku nool xaafadaas isku raranta. Wariyaha VOA Victoria Amunga ee warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi, waa tan Sahre Ciidla Nuur.
Dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada isku raranta ah ee Kibera ee ku yaala magaalada Nairobi ayay aada ugu adkeyd inay helaan adeegyada caafimaad ee degdega ah. Xataa meelaha ay ku yaalaan adeegyada caafimaad ee dowladdu maamusho sida cusbitaalada iyo xanaanooyinka ayaa ku kacayay kharash aada u badan marka dadka reer Kibera ay tagaan amaba ay rabaan inay ambulance u yeedhaan. Moses Omandi oo isaga laftiisu ku dhashay kuna barbaaray deegaankan isku raranta ah ee Kibera ayaa ka mid a dadka deegaanka u keenay adeegan gargaarka caafimaad ee degdega ah oo bishii dhan laga qaadayo $1 oo keliya, waxaana adeegyada la siinayo ku jira ambalaasyada iyo gaadiidka kale ee dadka bukaanka ah lagu geeyo goobaha caafimaadka.
If you have an ambulance, you can easily access.
Haddii aad ambalaas haysato, si fudud baad ku tegi kartaa cisbitaalada, maxaa yeelay ma jiro cisbitaal diidaya inuu adeeg caafimaad ku siiyo marka ambalaas lagugu soo qaado. Micnaheedu waa qof bukaan ah oo xaalad halis ah ku sugan oo u baahan gargaar caafimaad oo degdeg ah.
Anet Omoko waa mid ka mida dadka u diiwaan gashan adeegan gaarka ah ee caafimaadka degdega ah oo ilaa hadda ka faa'iidaystaan 300 oo qof oo degan Kibera.
The condition I was in wasn't that.
Xaaladii aan markaa ku sugnaa may fiicnayn. Madax xanuun aada u badan baa i hayay, waanan dhiigbaxayay. Markaa xaaladaydu halis bay geli lahayd haddii aanan helin adeega gargaarka degdega ah. Adeegan waxaa kaalmeeya ururo aan macaashtoon ahayn iyo ururo kale. Ilaa haddana waxay haystaan hal ambulance oo keliya oo ay adeegsadaan qiyaastii 250,000 oo qof oo degan Kibera. Mas-uuliyiinta adeegan bixiya waxay rajaynayaan in tirada ambulansyada ay gaadhsiiyaan ilaa shan gaadhi. Dalka Kenya marka aad ambulance u yeedhato waxay kugu kacaysaa lacag dhan qiyaastii $400, waxaanay ku xidhan tahay baahida qofka bukaanka ah uu u baahan yahay, sida qalabka lagu neefsado iyo sidoo kale masaafada meesha laga soo qaadayo. Saraakiisha adeegani waxay sheegeen in baahida loo qabo ay aada muhiim u noqotay tan iyo intii lagu jiray xaaladda xanuunka COVID-19 uu sii faafayey.
It's a service that people are acknowledging.
Waa adeeg ay dadweynuhu xusayaan sida weyn ee ay ugu baahnaayeen, waxaanad xaqiiqsanaysaa xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin. Qaar ka midihii weligood ambulance may wicin, maxaa yeelay waxay ogaayeen in ambalaasta ay u yeedhaan aanay weligeed soo gaadhayn xaafadda ay degan yihiin, amaba la weydiinayo lacag aada u badan oo aanay awoodin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in adeegan bulshada ee kooxaha gargaarka degdega ah bixiya ay rajo weyn ka qabaan inay sii kordhiyaan tayada adeega ay bixinayaan si ay wax uga taraan baahida caafimaad ee ay qabaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxaa ahayd wariyaha iyaga Sahre Ciidla Nuur oo inoo soo jeedinaysay warbixintii ay Nairobi ka soo dirtay wariyaha VOA Victoria Amunga. Warbixintaas ayaan daawadayaal ku soo gebagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkeenna Qubanaha VOA. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.